Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Farxaan Axmed oo isaguna soo noqday barasaabkii hore gobolka Salal oo goodhaweyto si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa mar kale shaaca ka qaaday xiisad cusub oo ka soo cusboonaatay deegaano ka mid a gobolka Salal, halkaasi oo 48-kii saace u dambeeyey laga soo sheegayey isku dhacyo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo wadadega deegaanada gobolka Salal. Xildhibaanka iyo badhasaabka hore oo laftarkoodu ka soo jeeda deegaankaasi shaqaaqadu ka taagan tahay ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in si deg dega arrintaasi ay wax uga qabato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta waxaa lasoo sheegaya ciidankii uu ninka Yuusuf la yidhahdo gaaska halkaa haystaa, inta ciidankii uu saaray ayuu Geestiir, Caliweeci, Gargaaro Bari, dhulkaasoo dhan buu raaf ku qaaday. Jabhaad baa soo gashay, Jabuuti ka soo gashay, wax caynkaas oo dadkii lagu baaranayo oo maxaan ku dhaha moobiladii lagaga guray oo waxaan meesha la yidhaha jiri ciidan baa nagu wareegsan bay yidhahan. Hadda saacadda aad joogno dee wax ka weyn qof ama laba qol reero isjiiray oo iska hor yimid, qof ku dhex dhintay ama dee haba dhaawac ku gaadhay, arrintu way ka weyn tahay.
Mas-uuliyiin baad maanta eedeysay oo xukuumadda Somaliland ka tirsan ood ku eedeysay inay dagaalkan iyagu dabada ka riixayaan. Sideebay ugu lagu yeelan karaan haddaad dadku yar caddayso?
Waxa weeye markii hore dadkan isku qabteen meesha waa la soo wada raafay. Markii halkan la keenay ayaa damaanad nalaga qaaday labadii dhinacba, xildhibaanadayadii baa nalaga saxeexay. Waxaa la yidhi cid far qaadi kartaa ayayna jirin. Kasokow haddaba wixii markaa dambe ee ama arrin la yimid ama waraaqa la yimid in meeshii la iskugu yimaado oo la yidhaha waraaqahana loo sitaa, waxaan ma sharci ma yihiin, ma wasantihiin la yidhaahdo bay ahayd. Annaga nalooma yeedhin. Bara saabka iyo ciidan wato ayuunbaa halkii tegey, ninkiina dejiyey, cidda usoo dhawaatana waa xabad buu ku yidhi. Arrintan way ka weyn tahay sidan imika ninkaasi uu wado, ninkaa Yuusuf la yidhaahdo ee nalagu meesha lagu dul xukumay ilaa 93. Waxa weeye cid Soomaali kale ha la geeyo meesha militariga, Soomaali kale ha la geeyo Somalilantaasa, laakiin reer uun meeshii uun taliyo ka ah oo markay laba qof isqabtaan oo meeshii kale garaacaya, arrintaasi wayna dhibtay, wayna dhibtay, wayna dhibtay. Dowlad kasta waanu sheegnay. Soo jeedin lahaa muda madaxweyne doraadna ayaan tiidhi weyde Booramana waad la hadashay, reerka wuu la hadlay, wuxuu yidhi war bari baa wax dhibaata nagaga socota, idinkuna ha noogu darina. Weliba iyagu khaas ula hadlay. Aniga laftaydu labadii suldaan ee deegaankaasaan la hadlo, waryaad ahayn idinkaa ballanta qaadee, arrin baa halkaa ka socotay, arrintaa annagaa wax ka qabanayna layidhi. Adeer waana laga taal batay, waana laga xoog batay. Waxa weeye adeer boob xoogaana lagu hayaa. Waan in badanna afka waanu qarinay, waanu qarsanay, waanu qarsanay. Awood sheegashaana lagu sameeyey, awood sheegasho ayaa nalagu wadaa. Waxaan markaa leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, war ama naga rara dhulka dee, ama dee wax naga qabo, wax ka qabo arrintan. Soomaad cid guddi dir, cid dir, dhulkaa imika caawa buuraha lagu eryanayo dadkii hala soo qabto, dadkii wax dembi galay.
Arrinka aada maqasheen ee waxa weeyaan shalay toolo dhacay ee dhimashada keenay, ee dhaawaca keenay iyaa ka dhacay deegaanka. Haddii ay taasi dhacday, waxaa ku xigta in dadkii deegaanka, waxa weya dowladdu haddii ay meesha ay wax ka dhacaan, waxaa muhima inay ciidankii geyso meeshii, la qabsado, labadii dhinac ee ku dagaalamay la kala eriyo oo midba meeshiisii dalageeyo. May dhicin taasi. Waxaan iminka xogta aanu ka hayno deegaankii lanoo sheegaya in ay dadkii, inay ciidankii qaybtii reerkaa ay baacsatay. Waxaa lanoo sheegayaa inay galabta Sheekh Ciise meesha la yidhaahdo, Gargaara, Casaama oo ah xuduudda Jabuuti ay ciidanka, maxaa la dhahdaa, Gaarisa jooga, taliska Gaarisaad ay gaadheen iyo ciidankii madaxdadli, oo waxa weeye dadkiina la baqajibiyey oo dadkii guryahoogii laga eryaday oo odayaashii tacadi lagu samaynayo oo loo adeegsanayo si ka duwan sidii cadaaladda ahayd ee ciidamadu ay u dhexgeli jireen dadka.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.